Xilli ay maalmo ay ka harsan yihiin doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa afhayeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxa uu mar kale isu sharaxay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Eglan Maxamed Ibraahim.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu shaaciyey in uu yahay murashax mar kale u taagan qabashada xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya.
Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib markii aan qadariyey xaaladda dalka uu marayo iyo howlaha adag eena sugaysay ummadda Soomaaliyeed oo maanta u baahan inay hesho baarlamaan iyo hoggaan ha noqoto ka sharci dejinta iyo ka fulintaba oo wanaagsan oo Alla ka raalli yahay, Ilaahayna waafajiye, oo ay u baahan tahay in laga bilaabo maanta aan u soo istaago musharaxnimada hoggaanka golaha shacabka, inaan mar labaad u soo istaago, oo taasoo Allahu subxaana wa tacaala aan u tala saartay kana baryayo inuu noo fududeeyo, towfiiqna waafajiyo.
Brofesor Jawaari ayaa sidoo kale sheegay isa soo sharaxaadiisa in ay ka dambeyso kalsooni uu ka haysto golaha shacabka, isagoona intaa ku daray in haddii uu mar kale noqdo guddoomiyaha baarlamaanka uu la imaan doono isbeddel dhab ah iyo waxqabad muuqda.
Go'aankana waxaa gaari doona xildhibaanada golaha shacabka oo aan aad uga kalsoonahay codadkooda. Waxaanse ballanqaadayaa, waxaan u ballanqaadayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba in aan si caadil ah oo dhexdhexaad ah oo dhanjir aan ahayn, haddii ay markaa ii doortaan mar kale hoggaanka golaha shacabka, in aan ku hoggaamin doono si caadil ah, muwaadinnimo ku saabsan ku dheehan oo dhexdhexaad ah. Saa daraaddeed waxaan mar labaad ku celinayaa in uusan go'aankan si fudud aanan ku gaarin. Waa qadarin gaar ah aan siiyey codsiyada iga soo gaaray shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Brofesor Jawaari ayaa waxa uu noqonayaa shaqsigii saddexaad ee isu soo taaga qabashada xilka guddoonka baarlamaanka, balse baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga sugayaa in ay soo saaraan wakhtiga kama dambayska ah oo la qabanayo doorashada xilka guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Egle Maxamed Ibraahim, SBC TV, Muqdisho.